Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, meesha aad naga dhegeysanaysaan waa page-ka aan ku leenahay Facebook iyo YouTube iyo TikTok ee Ururshe. Waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkay Cabaas oo isaguna caaway barnaamijkeena falaqeynta nagula jiro oo qeyb weyna ka ah caaway. Iyo qodobada aan ka hadli doonana waxaa ugu doorka weyn qodobka aad baryahan ama maalmahan bulshadu ay aada iskula dhex marisay miidiyaha, saameyntiisa iyo waxyaabaha ka dhashay inaan fiirino. Waxaa jimcadii laga soo bilaabo ka qarxay duufaano, waxaa jimcadii lasoo dhaafay ka qarxay dhulgariiro iyo volkaanooyin iswata gobollo ka mid ah wadanka Itoobiya, sida gobolka Oromada iyo Canfarta. Marka waxyaabihii ka dhashay iyo qaabkii loo maareeyey iyo waxyaabahaas o dhan waxaan rabaa inuu saaxiibka Cabaas faahfaahin nooga bixiyo. Saaxiib Cabaas, soo dhawow.
Saaxiib, waa dhowahay Bashiir Cabdiweli, aad baan ugu dhowaa muuqaalkan. Niyahow, maalmihii ugu dambeysay waxaa ka dhacay dhulkan qaar ka mid ah dhulka Itoobiya, khaasatan dhulka Canfarta oo Canfarta ay degan tahay. Canfarta marka waxay degan tahay Itoobiyana waa degan yihiin, Jabuuti iyo Eritreana waa degan yihiin, saddexda wadan. Waa dhul inta badan aan dhul beerad ahayn, dhul iska waxa weye qarfaa oo buurley ah oo iska kulul weeye. Marka niyow, volcano ayaa ka dhacday maalin dhawe oo ka qarxay. Volcanahaasoo marka niyow haddii Alla kuu royahay birqaya oo dhulkii sii deynaya, haddii Alla kuu royay biyo kulul, qaybna ay ka kacayaan dab oo buurihii qaar ay dhalaalayaan, oo haddii Alla kuu royahay sidii dab baarti saa u qulqulaya camal oo kale, biyo camal ay noqdeen. Arrinkaas dee arrin noqday arrin aad iyo aad looga amakaagay. Inta badan waxaa aad u barakacay dadyo fara badan oo degan deegaanadaas, weliba siba Canfarta u badan. Qaar ka mid hadda waxaa la sheegaya weliba dhulka Oromada in qaybo ka mid ah ay ka dhaceen magaalooyinka qaar oo laftii khatar ay ku jiraan. Dhanka kalena waxaa daris la ah gobolka Tigray, qayb saameyn aan badnayn baa gaadhay, laakiin volcanaha meesha uu yaalla ama calooshiisa waa deegaanada Canfarta. Marka waxaa la sheegaya hadda maalintii dhow waxaa leeyahay 80,000 oo qof ayaa laga saaray goobihii deganaayeen, laakiin hadda intii waa ka badan yihiinba. Dad gaaraya 200,000 oo qof ayaa hadda lasii barakicinayaa. Hadda magaaladan la yidhaah Hawaash oo gobolka Canfarta ka mid ah, waxaa lagu leeyahay magaalada dhexdeeda ayaa wax ka baxay baa lagu leeyahay volcano, suuqii iyo laamigii dhexdii haa oo ka qarxay. Dhulgariirna waa jiraa laftigiisu oo guryaha waxa lagu leeyahay iska dumeeyey, derbiyada qaar iska dumeeya, oo marka waxa lagu leeyahay tuulooyin fara badan ayaa dumay oo dhulku gariiray. Dhulka marka uu gariiraya baa lagu leeyahay, dhulku markuu gariirna sidii warqadii ama xaashidii camal oo kale Buu dhulka soo soconaya.
wuu soo soconaya.
Marka arrin aad iyo aad loola yaabay oo noqotay arrin fajicisa ah. Weliba waxyaalo fara badan baa jira ayaantii hore oo la sheegi jiray oo ah in halkaas u dhaxaysa Eritrea, Ethiopia, qeybo ka mid ah Soomaaliya, dowladda inta Soomaaliya u degan tahay, dowlad deegaanka ilaa Kenya, Mozambique, ilaa dhulkaas inay noqonayaan qaarad gaar ah oo ka go'ayaan qaaradda inta Afrika inteeda kale. Laakiin hadda intii in ka badan weeye. Hadda waxaa xaaladda la filaya, markii hore waxaa la rajeynayay sanadkii oo kale 4.5 oo milli camal ah in dhulku kala kaco, laakiin hadda waxaa la leeyahay 15 buu marayaa oo la leeyahay, ma garatay, inuu dhulku kala durka
qiyaasta in ka badan baa dhacday.
Inta la qiyaasay in ka badan inuu ka bato oo qiyaasihii la sheegay dadka khubrada ay ku qiyaasayeen. Marka ni arrinkaas waa arrin aad iyo aad u khatar ah. Xataa waxaa la leeyahay warbixino kale ayaa jira. Warbixinada kale waxay sheegayaan in weli volcano uu hadda iska bilow yahay oo volcanaha caadiga aan weli la gaarin. Volcanaha caadiga wuxuu saameynaya bay leeyihiin 300 oo kilomitir iyo isku weera iyo wixii ka badan ahaa afarta dhinaca jihada ah. Meelo badan oo Soomaalida dowlad deegaankeeda Jigjiga ay ka mid tahay laftigooda khatar ku jira. Marka volcanaha markuu qarxa la leeyahay wuxuu sii deynayaa baa laleeyahay, mataqaanaa, markaas holac sii deynayaa ama biyo shucaa buu sii deynayaa hawada gelaya. Markuu sii daaya marka shucaacaasa soo laabanaya, marka dadku saameynaya, marka dadku sameynaya neef qabatin, naqas ku dhigo oo neefta ku qabatinto, oo qofkii isku jiinkii waayo ama sanbabka wax ka gaaraan. Marka taasaaba ka daran baa leeyahay. Hadda tan hadda waxay tahay qarso.
Waa sax.
Hadda talabtii waxaa la sheegaya, xataa warbixinada qaarkood waxay sheegayaan in qof markuu saa u yara socdaba in meel ay uura ka kacayso, biyo bayla ka baxayaan.
Xataa waxaa lasoo gudbinaya muuqaalo gaari bas oo xamuul oo rakaab, dad rakaab wada, in isagoo meel saa u taagan hal mar gaarigii hoostiisii wax ka kaceen oo gaarigu gubtay, taageeradii haa oo gubteen. Marka laamiga xataa laftiisa isku xireeyey Jabuuti iyo Etoobiya, laamiga dheeraa oo ganacsiga iyo iska marayay, xataa tareenka laftigiisii wadadii isku xiraysay waa laftii waa gubataa laleeyahayo, foolkaanadii iyo dabkii ayaa kusoo dhacay oo soo gaaray. Marka laamiga laftiisa xataa waa gubanayaaba laleeyahay, ma garatay? Marka xaaladu aad iyo aad bay khatarsan yihiin, talooyin fara badanna waa jiraan oo hadda loo gudbinaya dadka.
Cabaasoo wata hore saaxiibow, foolkaanadan in badan oo kamid ah adduunka wax badan waa ka dhici jireen, dhulgariirada waa ka dhici jireen, balse sida hadda aan arkayno dabcan waxyaabihii ama foolkaanooyinka laga arki jiray adduunka wax ka badan baa socda, oo dee inaan arkaynay buuro badan oo soconayo iyo biyo badan oo iyo uumiyo badan iyo waxyaabo midabo kala nooca oo marba qoba si aan la arkayay.
Oo dhalaalaya.
Marka maxay kaga duwan tahay odhan karnaa dhulgariirkan iyo foolkaanadan is watay ee goboladaas ku dhuftay waxay foolkaanooyinka hore iyo dhulgariiradii hore ee arki jirnay?
Iyo waxyaalo badan uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay niyow foolkaanooyinkii adduunka dhici jiray waxay samayn jireen, tusaale ahaan oo kale, hal meel bay ku ekaayeen ama hal goob ayay ku ekaayeen, meeshaas ayay ka dhici jireen, meeshaas ayayna gaar u ahaayeen oo haddii alla kuuri intaa badan ma faafi jirin oo wax deegaano fara badan gaara ma ahayn oo saameyn lixad la yeesha. Laakiin tan way ka duwan tahay kuwii hore oo deegaano fara badan oo waxaa lagu leeyahay meelaha qaar dhulka xataa waxaa lagu leeyahay qofku gubanayaaba inuu hadduu ku socdo oo kale kabiyaa soo qaba xataa inuu gubto.
Qofkii waa gubanaya.
Qofkii baa gubanayaba.
Waa sax.
Markaasaa qofkii maro lagula soo ordaya lagu leeyahay, maro la saaraya qofkii, ma garat?
Qofkaas biyo iyo waxba lagu seexin maayo, maadaama biyihii laftirkooda ay kulul yihiin.
Wixii dhulkii baa kulul baa lagu leeyahay, uumi baa ka baxaya baaqiya. Xataa guryaha qaar waxaa arkaynay oo hoostooda maaragtay biyo bayl ah kasoo baxaya.
Soo baxaya.
Oo dildilaac dildilaacayo gurigu.
Waa sax.
Marka xaalad niyo khatara weeye, waa lasoo koobi karan waayo oo caama oo guud ahaana waaye. Marka foolkaanooyinkii hore aag bay ku ekaayeen, goobay ku ekaayeen, saameyntoodu ma saameyn jirin bulshada iyo dadweynaha iyo magaalooyinka iyo suuqyada iyo wadooyinka iyo buundooyinka ma saameyn jirin inta badan.
Waa sax. Marka Cabaas,
Marka dambena meelahaas markay wax ka kacaana, fulkaana ka kacdana, dalxiis baa loo aadi jiray. Marka dambe dadku arki jireen oo looga sheekeyn jiray. Inta badan marka saas wax saa usii weyn maaha.
Cabaasoo marka horta hore dadka qeyb ama dadka saynisyahanada qeyb kamid ah waxay aada u saadaalinayaan ama dadka bulshada baraha bulshada isla dhex marayaan in halkaas mustaqbalka dhow ama fogba in ay badi ka dilaaci karto meelahaas volkaanooyinka qarxeen, oo weliba maadaama dooxadaas hadda loo yaqaan Rift Valley hadda meesha ugu badan ay ka qarxayaan volkaanooyinka loo saadaalinayo in ay noqoto bad, baddaasoo kala goysa Soomaaliya iyo Afrika inteeda kale, oo ay Soomaaliya noqon doonto waddan jasiirada. Marka taas maxaa laga dhigi karaa laftirkeeda?
Iyo taas hadda way markii hore saadaal bay ahayd oo la saadaalinayay, laakiin hadda dee indhaha lagu arkayaaba oo hadda jeexjeex fara badan ayaa jira oo dhankaas Etoobiya, Eritrea ilaa Jabuuti iyo dhulkan Canfarta, dhulku aad buu kala jeexma, aad buu kala jeexmay. Waxaa arkaysaa dhowr kilomitir in dhulka kala durkay oo qaawis weyn uu jiro, bannaan uu jiro. Dee wax martaqaanaa buunda la saari kara maahan oo dhul kala tegay waaye. Marka hoosna waxaa leeyahay biyaha qulqulaya oo biyo baylo kulul haa soo baxayaa lagu leeyahay. Marka saadaasha way muuqataa meeshu inay mustaqbalka la saadaalinayay, laakiin hadda waxaa leeyahay 2050-ka waxay u badan tahay in meesha bad ay noqoto. Meelo badan hadda la filaya, xataa Jabuuti iyo meelaha qaar in qaar bad ay noqonayso ayaa la filayaaba. Marka awal markii hore waxaa la islahaa 100 sano waxbaa la saadaalin, laakiin hadda way kasoo hormartay.
Waa hagaag. Haddii ay dhacdaba Cabaaso in ay bad noqoto oo ay kala go-aan qaaradda Afrika iyo inta iyo Soomaaliya, maxay aga dhigan tahay Etoobiya, maxayse Soomaaliya aga dhigan tahay haddii ay timaadaba mustaqbalka dhow?
Horta wax walba waa amar Ilaahay iyo awoodda Ilaahay, laakiin si aragta ha noqotee dee ummad baa kala go-aysa. Sida hadda kala go-an waxaa laleeyahay laftiisu qayba ka mid ah Oromada saameynaya, inkastoo laakiin wax badan ka saameynay, laakiin waxay u badan tahay Soomaalidu inay xagga usoo go-ayaan. Marka dabcan dad hadda wada degan oo deriso oo haddii la kubi beerahoodii iyo xoolahooda wadaaqaan oo Soomaalida Oromada ah, oo dee laga yaaba inay isku guursadaan qaarkood tusaale ahaan.
Deegaanadaas ayaa kala go'aya oo bad ay kala maraysaa, ay u dhaxaynaysaa. Marka saameynteeda way leedahay, saameyn deegaana way yeelan kartaa laftigeedu. Dhul badan oo buurley ahaa oo dhul beereed ahaa inuu maaragtay soo go'o meeshii, haddii la ku roya dhulkii inta go'o ay bad noqoto meeshii.
Waa sax, Cabaas. Haddii ay goodo oo Soomaaliya inteeda ay israacdo, shantii Soomaaliyeed oo hadda in badan oo kamid a kala fadhisan, maxay aga dhigantaa Soomaalidu? Ma laga yaabaa halkaas, maadaama uu dee ay waddankaas ay bad intaa goysay, in dowladnimo ama israac kaloo Soomaalinimo ay halkaas ay ku midoobaan mar kale oo ay si fiican dowladda yaqaan u dhistaan?
Yohow, afka Ilaah noo qabto, Bashiirow. Waa arrin wanaagsan weeye. Wax Soomaali ay ka seexatay qabsan weyday, haddii Ilaahay maaragtay uga dhabeeyo oo ducada Soomaalida inta maaragtay wanaagsan oo ducaynaysa maalin walba in Soomaali Ilaahay mideeyo, Ilaahay uga dhibeeyo, waa arrin aad iyo aad wanaagsan, wax lagu farxo weeye. Marka Ilaahay afka ha noo qabtaa leena, Ilaahay nooga dhabeeyo insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal, warkeenii aad kala socoteen Ururshe Media intaas inoogu egyahay. Wararka wuxuu intaa ku kulmi doono. Waxaa in ka codsanaya inaad pageka followda iyo shareta iyo liketa inaan naga hilmaamin. Waa mahadsantiin.